Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta, waa idin salaam meel walba joogtaan. Magacaygu waa Cabidaahir. Waxaa muuqaalkan jeclahay inaan la wadaago barnaamijka loo yaqaan Google Meet. Barnaamijkan waa barnaamij loogu talagalay in lagu qaato online classes, maadaama dalka hadda uu isku bedelay goobaha waxbarashada si online ah in loo bedelo galaasyadii regularka ahaa. Kama hadli doona sida class loo abuuro, arday lagu soo daray, waxyaabo la mid ah. Waxaan ka hadli doonaa adigoo arday ah sida oo qayb qaadan kartaa galaaskaaga uu macalinka kula wadaagay linki ama code aad kusoo gelaysa galaaska, waayo dhibaatada ugu badan waxay haystaa ardada oo laga yaabo inay tahay markooda ugu horeysay inay ka qayb qaadanayaan barnaamijkan. Haddaba barnaamijkan ayaa ka mid ah barnaamijka lagu isticmaal badan yahay, isla ahaantaana aad u muhiim yahay in laga hadlo. Ardo badan ayaa dhib ku qabta si ay uga qayb qaataan galaasyadooda ayagoo isticmaalaya barnaamijkan. Waxaa laga yaabaa inuu ardayga aqoon meesha codka laga damiyo, inuusan kaamirada iska xiri karin iyo in uusan qaadan karin awaamirta macalinka uu bixinayo. Sidaa darteed ayaan muuqaalkan ugu sameeyey. Ugu horeyn waxaan ku horumari doonaa sida aad ugu shuban lahayd barnaamijkan taleefankaaga. Barnaamijkan laba device baa ku isticmaali kartaa, kombyuutarkaaga iyo taleefankaaga. Macalinka wuxuu ku siinayaa linki uu ku dhahayo kusoo gal galaaska. Haddaba linkigaas haddii aad kombyuutarka ka isticmaalaysid, only waxaad taabanaysaa linkiga uu macalinka kuu soo diray. Kadibna processka aan gadaal ka sheegi doona annagoo isticmaalayna taleefanka ayaad la raaci doontaa kombyuutarka, waana isku mid wadooyinka la raaci doono. Haddaba muhiimadda waxaan saari doonaa sida annagoo taleefankeena isticmaalayna aan uga qaybgeli karnaa galaasyada online-ka ayadoo la adeegsanayo barnaamijka Google Meet. Haddaba soo qaada taleefankaaga.
Okay, marka ugu horeysa waxaa soo furanaysaa barnaamijka Play Store ama Google Play Store. Kadib qaybta ugu sareeya ee searchka waxaa ku qoraysaa Meet. Waxaa ku dhufanaysaa Hangout Meet. Barnaamijka sida tan ayuu kugu soo bixi doonaa. Haddaba aniga hadda hore ugu jiray, wuxuu leeyahay update ku samee oo keliya, laakiin adiga haddee taa markii kugu horeysay uusan ku jira taleefankaaga, waxaa halkaas kugu bedelmi doona install. Haddaba taabo install si uu kugu soo dego barnaamijka. Markuu kuu dhammaado kadib, barnaamijka qaabkan ayuu usoo bixi doonaa. Soo furo barnaamijka, kadib taabo continue. Waxaad u furtaa, uu kaa codsanayaa hadda in muuqaalka aad u isticmaali kartid barnaamijkan, allow dheh. Sidoo kale permission c ama aqbalaad c in aad codkaaga ku gudbi kartid barnaamijkan. Haddaba hadda wuxuu ku weydiinayaa barnaamijkan emailka aad ku isticmaali lahayd. Wuxuu kusoo bandhigayaa dhammaan emailada aad leedahay, ka dooro emailkaaga. Hadduusan kuusoo bandhigin, wuxuu kaa codsan doonaa in aad gelisid email aad leedahay. Haddaba aniga waxaan dooranayaa email. Sida tan markay kusoo baxdo, hadda barnaamijka diyaar ayuu ku yahay. Waxaad taabanaysaa got it. Waa ikana aniga. Okay, hadda iska xir marka ugu horeysa kaamirada, sidoo kale iska xir codka, maxaa yeelay labadaba inta aadan galaaska gelin waa inaad iska xirtaa, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa arday walba hadduu sidan ku galo in galaaska uu noqdo mid aan xasiloonin lahayn oo ardayda wada qeylinayaan. Marka waa inaad labada iska xirtaa inta aadan gelin galaaska. Haddaba laba nuuc ayaa galaaska loo gelayaa. Kow, inaad haysatid code uu macalinka ku siiyey. Waxaa samaynaysaa midaas, waxaa taabanaysaa enter a meeting code. Codeka uu macalinka ku siiyey ayaa inta gelinaysaa, kadibna waxaa taabanaysaa join meet. Sidoo kale macalinka wuxuu ku sii karaa linki, tusaale ahaan sidan oo kale. Linkigaas oo macalinka ku siiyey ayaa taabanaysaa, si toos ah ayuu kuu soo geli doonaa barnaamijka. Waay kana hadda aniga waa marka hore waa inaad iska xirtaa kaamirada. Laba, waa inaad iska xirtaa codka, maxaa yeele waxaan u baahannahay inaan galno galaaska. Haddaba waxaa taabanayaa ask to join oo ah in aan galaaska galo. Haddaba waxaad sugaysaa inuu ku aqbalo qof ka mid ah dadka ku jira meesha. Okay, hadda gudaha ayuu inoo soo gudbiyey. Hadda galaaskan waxaa ku jira arday aad u fara badan. Saa ujeedid, waa galaas hadda caadi loo qaadanayo. Okay, hadda waxaa ujeedaa meesha ugu horeysa waxaa ku jirto 26 qof. Halkan waxaa kasoo muuqan doona dhammaan ardada iyo macalinka bixinaya galaaska iyo adigaba. Qaybta labaad oo chatka ah, halkan waxaa loogu talagalay in aad ku qori kartid haddii lacala uu macalinka kaa codsado inaad wax kusoo qortid ama u baahan tahay inaad macalinka su-aal weydiiso kale, inaad dhahdi "Macalin, su-aalaa qabaa."
Sidoo kale qaybta saddexaad waa qaybta aad ka fiiri kartid lacala hadduu macalinka assignment ama attachment uu kuu soo diro. Qaybta saddexda dhibcood ee geeska ah waxaa ugu muhiimsan qaybtan, qaybtay ku qoran tahay present screen. Present screen waxaa loogu talagalay haddii lacala uu macalinka kaa codsado in aad soo jeedisid presentation uu kuu diray oo aad ku diyaariso PowerPoint ama barnaamijyo kale in aad kusoo bandhigtid. Intaanan ka bixin barnaamijka, waxaan jeclahay qodobo muhiim ah inaan idin sheego. Markii aad galaaska xilli aad ku qoran tahay, u diyaargarow galaaska si wanaagsan, sida adiga oo galaas caadi ah xaadiraya oo kale. Waxaan taas ula jeedaa, tag meel aan buuq lahayn, gasho earphone haddii aad heli kartid, maxaa yeelay wuxuu yareynayaa codka dibadda kaga imaanaya. Hadduu macalinka attendance yeerinayo oo kaa codsado inaad hadashid, mute-ka iska qaad, kadibna la hadal macalinka oo "Waa joogaa" dheh, kadibna mute-kaada ku laabo. Kaamirada marnaba ha furin ilaa lagaa codsada maahane. Ha taaban end call, maxaa yeelay waxay kaa saaraysaa galaaska. Sida adigoo galaaska jooga oo kale ula soco macalinka oo ha ka mashquulin. Waxaa laga yaabaa in lagaa codsado inaad kaamirada furato. Haddaba ugu horreynba u soo labiso sida arday galaas xaadiraya oo kale.
Waxaan rajeynayaa inaa cashirka aad ka xiisa badan ka faa'iideen. Waad ku mahadsantihiin daawashada daawateen muuqaalka aad ka xiisaha badan. Waa anigoo Cabeed Daaran leh muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Maca salaama.